Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka shanaad guutada 16aad, ayaa howlgallo qorsheysan ka sameeyay waqooyiga magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan ayaa ciidamada si gaar ah uga sameeyeen deegaanada kala ah Dhay Cabdi, Mayoonde, Qudhac Madoobe iyo deegaano kale oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaamineysa ee Danab ayaa sheegay inay howlgalkan ku burburiyeen saldhig ay Al-Shabaab ku lahaayeen waqooyiga Kismaayo, isla markaana ay weerarada kasoo abaabuli jireen. Sidoo kale waxay sheegeen inta uu howlgalku socday laga soo saaray 9 miino oo iskugu jira kuwa istaaga iyo kuwa fiilooyinka lagu qarxiyo, xilli dhowr jeer deegaano ku yaala waqooyiga magaalada Kismaayo ay qaraxyo ku qabsadeen gawaari ay saarnaayeen dad shacab ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.